Waxaa ka dhacaya doorashooyin dhammaadka bisha shanaad ee sanadkan aynu ku jirro, taasoo iminka 2 bilood iyo qadar inaga xigo. Haddaba waxaa jirta inuu jiro dhulboob badan oo jiha kasta ka socda, kaa oo aanu ka dignay muddo 3 sannadooda, aanan marna ka fadhiisan, marnana aanan joojin wacyigelintiisa sidii loo ilaalin lahaa wixii ummadda ka dhaxeeya. Haddaba maadaama arrimahaasi ay jiraan oo dhulkaa la istee dad badan oo diyaar u ay jiraan in ay iibiyaan, inay iibsadaan, inay leexiyaan oo leexsadaan, waxaan soo saaray wareegtadan oo qoraalkeeduna uu soo gaari doono gobol kasta, taasoo nuxurkeedu yahay: kow, in laga bilaabo maanta ay reeban tahay in dhul cusub la qorsheeyo ama la bixiyo ama la iibiyo. Ciddii doontaa ha ka socoto, ciddii doontaa ha waddo, walaa dowlada hoose, walaa cid kale oo ku lug leh, walaa degaano, in aan dhul cusub la qorshayn karin, lana bixin karin, lana iibin karin, sifaday doontaba ha ahaatee. Waxaa la tirtiray qorshaynta, bixinta, iibka dhulka danta guud meeluu yahayba. Lambar 3, dhul dan guud ah oo la bixiyey oon wasaaradda howlaha guud la socon lana xaqiijin, waxaa loo qaadanayaa in faylkiisa si khiyaamo leh dib loogu dhigay oo lagu sheegay wakhti hore in dhulkaa la qorsheeyey. Lambar 4, cid kasta oo iibsatay dhul dan guud ah waa waxba kama jiraan, magdhowna ma leh. Nambar 5, muwaadiniinta leh dhulbeereedka ee ka qayb qaata arrinta iibka iyo bixinta dhulka danta guud loo tixgelin maayo inuu horay u bixiyey dhulkii danta guud ahaa ee looga baahnaa. Nambar 6, cid kasta oo la siiyey dhul dan guud ah oo ku guuldaraysatay inay fuliso ujeeddadii loo siiyey muddo hal sano ah, dhulkaasi wuxuu ku soo noqonayaa gacanta dowladda, waa lala wareegayaa. Hadda inta la joogo ciddii horay uu muddo dhaaftayna waa lala wareegayaa. Qodobka toddobaad, dhammaan qodobadan fulinteeda waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran wasaaradda howlaha guud ee gobollada oo la socodsiin doonta barasaabada hawl kasta oo ka dhacda oo dhul ku saabsan oo dhul danguuda ku saabsan. Isuduwayaasha gobolladu waxay u gudbinayaan oo la socodsiinayaan barasaabada gobollada ama guddoomiyayaasha gobolka, taas oo fulinta, joojinta, celinta intaba wakhtigan kala wareega u xilsaaran hawsha.